Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo shaqadii ka joojiyey wakiilka Somaliland u fadhiya Faransa, maamulka Garbaharey oo qaaday tallaabo xasaasi ah, Galmudug oo war ka soo saartay askartii shalay lagu dilay magaalada Dhuusmareeb, Jabuuti oo xirtay mas-uuliyiin sarsare kadib baaritaan lagu ogaaday kiis xasaasi ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargarooba. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Maaj 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Xeerlaaliyaha guud ee Jabuuti ayaa sheegay in xisaab hubin la sameeyey lagu helay in lacag balaayin Faransa ah lagu lunsaday heshiis khiyaano ku dhisan oo dhexmaray saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo ganacsato. Warbixin uu soo saaray xeerlaaliyaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda miisaaniyadda ay lunsatay hanti dadweyne oo lagu dhiibay inay ku daboosho qarashaadka dowladda, iyada oo cadad aad u ballaaran ku bixinaysa adeegyo u muuqdo la been abuur ah oo aan jirin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagtan lagu lunsaday qalab iyo alaabo aan loo baahnayn oo si soo noqosho leh looga dalbay shirkad, taasi oo lagu sheegay in dib u dhis loogu sameynayo dhismaha wasaaradda iyo qalabyo kale oo ay ka mid yihiin kuwo xafiisyada, kombyutaro iyo agab kale oo qiimahoodu gaarayo balaayin Faransa. Xeraaliyaha ayaa sheegay in la xiray Faarax Maxamed Cusmaan oo ah agaasime ku-xigeenka qalabka ee wasaaradda miisaaniyadda iyo Sahal Saciid Awaalax oo ah agaasime ku-xigeenka lacagta ee wasaaradda. Waxa uu sidoo kale sheegay in la xiray qaar ka mid ah ganacsatada ku lugtu lahayd lunsashada iyo xubno kale oo baaritaanka uu soo galay. Sida uu sheegay xeeraliyaha, baaritaanka ayaa xaqiijiyey inuu jiray heshiis khiyaano ku dhisan oo dhex maray qaar ka mid ah ganacsatada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda, kaasi oo lagu lunsaday balaayin Faransa oo hantida qaranka ah. Labadaas sarkaal ee ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda ee la xiray ayaa xafiiska xeeraalinta wuxuu sheegay inay la xiriiriyeen wasiirkii hore ee miisaaniyadda Cabdulkariim Aadan Jeer inuu yahay qofka ugu weyn ee bilaabay nidaamkan wax isdabamarinta ah. Baaritaanka ayaa sii socon doona, sida uu sheegay xeerlaaliyaha, islamarkaana dadka ku lugta leh loo gudbin doono xafiiska dacwad oogaha guud si cadaaladda loo mariyo. Dadka la xiray iyo dhammaan kuwa la eedeeyey ayaan si degdeg ah looga heli karin jawaab ku aadan eedda loo jeediyey. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay dilkii ay shalay xubno ka tirsan Ahlu Sunna laba askari oo ka tirsanayd ciidanka Gorgor uga geysteen bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb Maxamed Mire oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa kooxda Ahlusunna ku tilmaamay kuwo la mid ah Al-Shabaab oo caadaystay dhiigga qof kasta oo ka aragti duwan. Askartii maanta waxaa dilay kooxo burcadha oo qowlaysata ah, magaca diinta ayay ku qaraabanayaan sida argagixisada Al-Shabaab oo kale, ayuu yidhi taliya Maxamed Mire. Wuxuu sheegay in askarta la dilay oo shacabka ku dhex jirtay kana timid furimaha hore ay beegsadeen rag ka tirsan Ahlusunna oo si dhuumaalaysi ah magaalada ku soo galay. Taliyaha ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 10-ka bisha ay magaalada Dhuusamareeb ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah hubka sharci darada ah, isagoo qofkii aan ka maarmin hubka ugu baaqay inuu ka soo sharciyeysto wasaaradda amniga Galmudug. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo shalay shir ay qabtay ayaa si adag uga hadlay uga hor yimid in halkaas uu tago guddigii qiimeynta Garbaharey ee magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey ayaa shirkadaha diyaaradaha ugu digay inay soo qaadaan guddigaas oo ay sheegeen in uu yahay guddi lagu dhisay sharci darro. Waxa ay ku doodeen in ka maamul ahaan ay ka hortegayaan wax kasta oo ka hor imaanaya heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar iyo isafgaradkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxay sheegeen in guddiga uu hogaaminayo Cumar Dhegey uu yahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana aysan aqbalayn inay Garbaharey tagaan. Wuxuuna si cad u sheegay in Garbaharey horey loo qiimeeyey doorashadan lagu qaban karo. Go'aankan ayaa imaanaya xilli la filayey in maanta ay deegaanadaas tagaan guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay qiimeynta Garbaharey oo ka mid a deegaanada ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka. Arrintan ayaa dab kusii shidaysa xiisadda gobolka Gedo, kaasi oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe, iyadoo halkaasi yaalaan 16 kursi oo la filayo.
In doorashadooda la qabto. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kate Maxamuud ayaa la sheegay in uu shaqadii ka joojiyey wakiilkii Somaliland u joogay Faransiiska. Warkan uu baahiyey telefishinka Horyaal ayaa intaasi ku daraya in shaqo joojintani ay ka dambeysay kadib markii waraysi uu wakiilka u bixiyey uu ku sheegay in mar walba uu taageersan yahay Jabuuti, isaga oo xilligaasi ku sifeeyey inay tahay dal magaciisa uu ku faafay. Waxaa laga soo waramayaa in 16 qof oo rag ah xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo lala xiriirinayo fal farxumeyn iyo dhibaato looga geystay haweeney darawalada ahayd. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay shan ka mid ah nooca mootada loo yaqaano dhugdhugleyda. Xarigga shakhsiyaadkan waxaa xaqiijiyey taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada caasimada dalka ee Nairobi, Joshua Omukata. Waxa uu sheegay in eedeysanayaasha haatan ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska ee xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Taliyaha ciidanka taraafikada Nairobi ayaa sheegay in dhibanaha ay lugta ka jabtay, islamarkaana haatan lagu daweynayo isbitaalka heerka afaraad ee ismaamulka Kiambu. Abaanduulaha booliiska dalka, Master Hillary Mutyambai, ayaa dhankiisa sheegay in xarigga shakhsiyaadkan uu daba socdo kadib markii Kenyaan badan oo adeegsada baraha internetka ay laamaha ammaanka cadaadis ku saareen inay gacanta kusoo dhigaan dembiilayaasha ku lugta leh faruxmaynta loogala kacay haweeneyda darawalada ahayd. Muuqaal baraha bulshada ku wada xiriirto lagu faafiyey islamarkaana aad looga xumaaday ayaa laga dhex arkayay haweeneyda darawalada ah oo ay koox ka mid ah wadayaasha mootooyinka weerar ku qaadeen. Eedeysanayaasha ayaa gabadha faruxmaynta u geystay xilli ay maraysay waddada Forest Road ee magaalada Nairobi. Muuqaalka ayaa lagu dhex maqlayay haweeneyda oo qaylinaysa, halka ragga wadayaasha mootooyinka ay dalbanayeen in gaariga laga soo saaro. Shakhsiyaadka adeegsada baraha bulshada ku wada xiriirto ayaa codsaday in tallaabooyin adag laga qaado wadayaasha dhugdhugleyda, maadaama qaar ka mid ah dhibaatooyin u geystaan dadweynaha. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Doctor Fred Matiang'i ayaa cambaariyey falkan, waxa uuna wacad ku maray in tallaabo lagu qaadi doono dembiilayaasha. Sidoo kale, wasiiradda wasaaradda tamarta Monica Juma ayaa iyaduna bayaan ay soo saartay ku cambaaraysay dhacdadan. Ugu dambeyntii, waxaa maalintii labaad socda imtixaanka qaran ee fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee loo yaqaano KCPE da. Sanadkan waxaa imtixaanka sameynaya arday tiro ahaan dhan 1.2 milyan. KCPE da ayaa lagu sameyn doonaa 28,316 xarumood guud ahaan dalka. Waa markii labaad oo imtixaanada qaran ee shahaadiga ah ay ardayda sameynayaan bilooyin aan ahayn 10aad iyo 11aad sidii caadiga ahayd. Ardayda shalay u fadhiisatay KCPE da ayaa sameynaya imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021-ka. Isbedeladan waxaa horseeday cudurka COVID-19 oo tan iyo bishii saddexaad ee sanadkii 2020-kii carqaladeeyey habsami socodka howlaha waxbarasho ee dalka. Maalinkii Jimcaha ee lasoo dhaafay ayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe sameeyeen diyaargarowgii ugu dambeeyey ee imtixaanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka, Doctor George Magoha, ayaa xaqiijiyey in la sameeyey qorshayaal faahfaahsan oo lagu hubinayo in imtixaanka uu ku qabsoomo jawi nabdoon, iyadoo ismaamulada qaar ee waddanka ay ka jiraan caqabado dhanka amniga. Waxa uu sheegay in dowladda ay u diyaarisay in imtixaanka ay maareeyaan 200,000 oo macalimiin iyo in ka badan 45,000 oo ciidamo amni ah oo la geynayo xarumaha kala duwan ee imtixaanka KCPE da lagu sameynayo ee guud ahaan dalka. Wasaaradda waxbarashada ayaa dhanka kale ardayda u xaqiijisay in imtixaanada qaran si cadaalad ay ku dheehan tahay loo maareyn doono, sidoo kalena su'aalaha aynan ahayn kuwa ka baxsan casharadii ay ardaydu qaateen. Professor George Magoha ayaa sheegay in aanay jirin wax warqad imtixaan oo la helay ama cid loo dusiyey, isagoo ardayda imtixaanka sameynaya ugu digay in ay khiyaano ama xatooyo isku dayaan. Waxa uu dhanka kale sheegay in aysan jiri doonin kulamo siyaasadeed oo ka dhaca dugsiyada tan inta lagu jiro imtixaanada KCPE iyo KCSE. Intaas ayaan kusoo afmarin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labada kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.